Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena koowaad iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Fayraska FIFA oo waxaad ku ogeeday xitaa habeenkii markan waa idinla soconaya. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Diyaaraddeenu waxay ka degaysaa magaalada Manchester. Halka baanu ka bilaabi doonaa magaalada Manchester. Waraan qurux badnayn baa usoo yeeraya. Markii horeba isagoo dhibaato lagu qabay, haddana waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Wiilka la yidhaahdo Martial waxa uu ku dhaawacmay kulanka markaa xulkiisa isagu u ciyaarayay, isla markaana waajibkiisa isagu ku gudanayay. Wiilkan Manchester United buu isagu matalayaa. Manchester United dhibaatada Martial keligii maahayna, hore waxa uga dhaawacnaa ninka la yidhaahdo Marcus Rashford. Ninkan inuu sii dhaawacmo, Cavanina isagu xaalkiisa maalina u dhaawacanya, maalina u fiican yahay, weliba da-diisu ay sii kordhayso. Dhammaan waxay yihiin waxyaabo markaa qalbiga ka dili doona reer Manchester, waxyaabo markaa tani iyadu aysan markaa marna ku farxi doonin. Weliba xitaa ogsoonow, jilibka lugta bidix ayaa la tilmaamaya xanuun deg deg isagoo ciyaartan looga saaray. Weliba xitaa xaalkiisu ma qurux badna wiilku. Laga yaabay isagoo kulanka soo aada xulka Faransiiska inuu ciyaari waayo, islamarkaana toos ugu laabto magaalada Manchester. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Faransiiska Didier Deschamps ayaa isagu ninkaa markaa ka saaray kulanka, waxaana sidoo kale Kylian Mbappe isaguna rigoore ka lumiya xulka qaranka wadanka Faransiiska. Kulamada markay soo dhamaadaan unbaa mar toos uga wada hadli doonaa, laakiin warkan United kuma farxi doonaan, sababtoo xidigaha markaa ka dhaawacan. Pogba waa dhawaan soo laabtay, waad ogtihiin xidigaha kale. Sidoo kale waxaa ku faraxsantihiin, laakiin Bruno ma ciyaaraya kulanka saddexaad ee xulkooda ay ciyaari doonaan maalmaha soo aadan, sababtoo ah Bruno wuxuu qaatay jaclo labaad. Sidaas daraadeed isagu wuxuu si toos ugu laabanaya magaalada Manchester. Sidoo kale xidigan waxaa la filaya isaguna inuusan ciyaarin. Aanu aragna marka haddii Marcus Rashford iyo weliba Martial ay maqnaadaan, United maxaa u xaala? United miyay dhaafi karaysaa kulamada adag ay kusoo wajahaan? Waan arki doonaa. United sheekadu halkaa baan kaga gudbaynaa. Dani Alves wuxuu ahaa dambeedkii midiga ee ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo maraa. Weliba taariikhiyan sanadihii 20kii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid kamida kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta kubadda ka taabtay marka la eego. Dani Alves ninka waraysi dheer baa la yeeshay, waxaana wax laga weydiiyey difaacii ebid ugu adkay uu isagu wajahay garoomada gudihiisa marka la eego. Dani wuxuu sheegay ninka Sergio Ramos isagu inuu ahaa difaacii ebid ugu fiicnaa waayihiisa kubadda cagta ee garoon isagu ku wajaho. Marka la eego labadoodu waxay wada ciyaari jireen kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Sidoo kale Barcelona iyo Madrid bay ku kala biireen, weliba taariikh weyn bay labaduba la qabsadeen marka la eego. Ninkan jiilkii Pep Guardiola buu isagu waqti la qaatay. Sidoo kale ha ka tegin ninkana Malaki heer kabtan buu isagu ka gaaray. Si kasta ahaataba naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga Paris Saint-Germain buu isaga dambeeyey. Ha ahaatee ninka naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid wiilka u ciyaara ee Malaki ka tirsan wuxuu leeyahay ninka Ramos waa kan ugu fiican ee ugu culus mid aan wajahay buu leeyahay. Sidoo kale Cristiano weli waxyaaba badan buu ka hadlay. Gesta kale wuxuu sheegay, waxaan u iri buu yidhi inuu waalan yahay Ramos, naadiga kubadda cagta Madrid buu ka tirsan yahay, Madridista inuu yahay darteed baa iga keentay buu leeyahay. Ninkan waa waalan yahay mooyaane waa ninkii ugu adkaa ibid aan wajahay. Macnaha si kastoo adiga aad tahay qofka libintiisa waa la siiyaa. Macnaha kan kaa awood badan, kan markaa Ilaah baa awood leh, cilmiga iyo xaqa qofka u leeyahay lama xaqiro. Dani Alves marka waa kaa. Waa lala hadlay ninkii ahaa Harry Kane. Waxaa la yidhi waqti badan yuusan kaaga lumin halka aad joogtid. Waxaad joogtaa kooxda kubadda cagta Spurs, meel abaarta loo uumay, meel aan koob loogu guuleysan. Ma rabtaa inaad guulaystid? Ma rabtaa inaad koob qaadid? Ka tag kooxda kubadda cagta Spurs. Jermain Defoe, top markaasi waryahankii hore xulka qaranka wadanka England, si cad buu uga hadlay, si aan gabasho lahayn. Wuxuu yidhi, war ma kuu sheegaa, war ma kuu sheegaa buu ku yidhi, war ma kuu sheegaa, anigoo markaasi wax badan aan markaa inta ku darayn. War wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa inaad isaga tagtid meeshaan, ha macnaha inaad ka dhamaatid, in aad ka dhamaatid gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Tottenham. Wax intaa ka badan ma jiro. Ninkan taariikh weyn buu 200 oo gool buu sii dhaafay, weliba xitaa markaasi wax badan buu isagu la sameynayaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham. Waxaas idil kulamada iyo goolasha waxba kama soo naasacadaan, wax koob uu kula guuleysta lama hayo. Mushkiladii taa ah. Tani waxay keentay marka ninkan in gebi ahaanba laga diro kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Spurs. Qoyskiisa ayaa uu sidaas doonaya, ninkan ka bax iyo waabaa la abuuraya iyo saaxiibadiisa, laakiin ma doonayaan Mourinho weliba saaxiibadiisa. Qoyskiisu waxay doonayaan inay cadaadis ku saaraan ninka inuu baxo, meesha laga diro, halkii fadhid uu ku noqon lahaa. Isaguna xilciyaareedkan waa diiday xitaa inuu go'aamiyo mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi, anigu xilciyaareedka markuu dhammaado unbaan ka hadli doonaa.
Macnaha waan arki doonaa iyaduna haddii uu soo go-aansanayo. Sidoo kale warar badan baan markaasi ka maqlayna xidiga Toni Kroos mustaqbalkiisa. Ninkan isagu gebi ahaanba kulamada Yuroga marka lasoo gabagabeeyo ma ciyaari doono, xulka dib dambe uguma ciyaari doono. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay warbixin dheer bay qortay. Ninkan 31 jir bay ku tilmaamaysaa, xulka qaranka wadanka Jarmalkana inuu xad u yeeli doono u ciyaarista. Ninkan wuxuu ka mid ahaa jiilkii 2014-kii, isagoo bandhig cajiiba sameynaya koobka dunida ku guuleystay. Ninka Malaki ka tirsan hadda waxaa leeyahay sanadka 2021 Yuuraha kadib gebi ahaanba xad buu u yeeli doonaa waayihiisa. Jarmalku xidigo dhowraba haystaa marka laga hadlayo qadka dhexe. Emre Can baa usoo baxay, oo Goretzka baa usoo baxay, oo Jamal Musiala baa usoo baxay, oo Kai Havertz baa usoo baxay, iyo rag kaloo waaweyn oo da'yaro laakiin ah kana yar marka la eego Toni Kroos. Waana boos waxa uu ku waayay xidiga Muller. Dhammaan waxyaabaha waxayna siinayaan in gebi ahaanba ninkan isagu xulka u ciyaari karin hadda wixii ka dambeeya. Sidaa baa la tilmaamayaa, ninka 2020-ka Yuuraha kadib waa ka bixi doonaa oo dib dambe uguma ciyaari doono xulka qaranka ee wadankaasi Jarmalka. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain tallaabo weyn bay u qaadaysaa inay la wareegto wiilka la yidhaahdo, wiilka caanka ayaa taqaanaan Aguero. Ninka mustaqbalkiisa shaki weyn baa la gelinaya garoonka Etihad Stadium si joogistiisa, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo heshiiska lagu garaacayo iyo weliba Inter iyo Juventus, labada kooxood iyo weliba Talyaaniga iyo midda kale Spain camaaliqada ayaa markii hore la siinayay markaasi dooqa koowaad, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihin Aguero wuxuu aadi doonaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Fiirso ESPN oo kale markay suuqa ka hadlayso waxay leedahay ninkan naadiga kubadda cagta ee PSG ilaa hadda uma cadda ninka Icardi la yirahdo mustaqbalkiisa, waana sababta keenaysa Leonardo inuu u dhaqaaqo Aguero isla markaana bedelkiisa noqon doona. Ma aha nin markaasi la xukumi karo ninka Icardi ah, ma aha nin kaa yeelaya kayd fariiso, ma aha. Wuxuu ku leeyahay aniga adigoo beeraley ah, horyaalkii beeraleyda miyaan keyd kasii fariisanaya? Sida tahay waxa waaye cunugtiina madax faluuq waa qaadaysaa. Ninka naagta la yihahdo Wanda waa maryahoodii waa qaadanayaan, boorsooyinkooda waa xiranayaan, waaba ka tegaya meesha dhan, waan ka tegayna bay leeyihin. Marka xulka qaranka ee Argentina ninka u dhashay gebi ahaanba waa ka dhamaan karaya kooxda kubadda cagta Manchester City baa la tilmaamaya. Wararkii kale ayaan soo kookoobi doonaa, aad bay u fara badan yihin wararkeena. Ninka la yihahdo Wijnaldum waad ogtiin, macalinka xulka qaranka wadankaasi Holland bay dhowaan isku dhaceen. Weliba xitaa ninkan waa beeninayaa in markaasi wax badan ay jiraano, laakiin waxaa la aaminsan yahay khilaaf inuu jiro. Xitaa markii la bedelayay si weyn ay isugu khilaafeen, dhowr kalmood isdhaafsadeen, laakiin isagu waa beeninayaa Wijnaldum, wax khilaafa nagama dhexeeya buu leeyahay. Ku darso nadiga kubadda cagta Arsenal dharbaaxa culus baa kusoo socota. Halkii Madrid ka baqaysay hoosteeda baa looga dhashay. Ma maqli jirto hoostaada ha lagaaga soo baxo? Macnaha layskuma habaaro gurigaaga haddii hoos ay mushkilad kaaga dhalato waa dhibaato. Hadda London bay dhibaato uga soo dhalatay. Ninkii ahaa marka Odegaard waa la dafayaa, meel kale lama geenayo. London is blue ayaa leeyahay. Macnaha Blues waxay doonaysaa oy qorsheynaysaa inay qaadato xidiga la yidhaahdo Odegaard. Odegaard oo aad ogtihiin magic inuu yahay, cajiib inuu yahay. Chelsea intee laga gelaya? Chelsea waxaa leeyahay waxayba doonaysaa inay afduubato wiilka Odegaard la yidhaahdo, waana awoodayeen. Dad tabar loo haya maa waxaasoo qadka dhexa lagu haystaa, weerarka waa ka qadyaan baa laga taagan yahay, wax ma laga qaban karayo. Marka waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea inay ku garaacdo Arsenal Martin Odegaard oo Madrid ay tiraahdo waxaan qaadeen nagu kala wado. Intay Arsenal gacanta markay bixinayaan, gacanta ooda lacagta markay saas u qabtaan, gacanta saas laleeyihiin ayaaba laga qaadaya, wixii dhammaan lala wareegaya. Marka de gacantooda jarees ma dhaafto marka bayse la weydiiyey reer Arsenal, laakiin dadkaa waa bixinayaan. Marka qaanuunkiina waa lagu tegay, waa dhamaaday. Marka Odegaard sheekadiisu waa kaabaa la tilmaamayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Modric ayaa ilmeeyey qolka labiska, ayaa ku ilmeeyey markaa xulka qaranka waddanka Croatia kadib markii ciyaarta ay soo dhamaatay. Waxaa la arkay ninkan oo ilmeynaya qolka labiskana markaa ku dhex ilmeynaya, sababtoo ah ninkan si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Fanaanad markaa ay ku qoran tahay nambarka rikoorka xulkiisa qaranka isagu gaaray iyo weliba keeg de ubaxa markaasi iyo shumac iyo markaa lagu soo dhejiyay dhinacyada shumac laga soo daarayo loo keenay ayaa markaas arkay uu iska ilmeeyey farxadda. Macnaha qolka labiska shock bay ku noqotay. Macnaha adiga un waxa waaye waa la weyneynayey ninka, waxaa loo muujinayay inuu isagu yahay kuwa ugu muhiimsan xulka qaranka, in sinaba aan looga maarmin, in magic uu yahay. Taariikhdiisu cidna ma ka shakin karayso, sababtoo ah absolutely xulka qaranka wadankaasi Croatia finalka buu gaarsiiyey. Waad ogeedeen isaga iyo weliba xidigihii kale saaxiibadiisa. Ku darso ninka naadiga kubadda cagta Madrid waxa uu la sameynayo absolutely waa cajiib marka laga hadlayo xidigihii ka da'yaraa awa Rakitic.
Aawi kuwii kale ee markaasi ka ahaa? Waa ka fiican maanta isagoo da-da jira 34 baa laga hadlayaa. Magic marka ninka Modric waa mid kamid haddii Messi iyo weliba Portugal, Messi iyo weliba ninka kale ee Ronaldo ay kala haystaan Argentina iyo Portugal, iyagu Croatia waxay haystaan nin magiga, nin cajiiba, nin la yidhaahdo Luka Modric. Xubinta suuqa iyo weliba warar kale ayaa daawan doontaan. Salaamu ullahi calaykum.